Dalka Switzerland ayaa afti la qaaday waxay dadweynaha dalkaasi ay u codeeyeen in la mamnuuco xidhashada niqaamka ama mindhashareerka oo ay isticmaalaan dumarka muslimiinta ee ku sugan dalkaasi. Natiijada rasmiga ee aftidan ayaa ahayd in 51.2% ay u codeeyeen in la mamnuuco amaba la joojiyo, halka ay 48.8% ay u codeeyeen inaan la joojin. Qaar ka mid a ururada u dooda xuquuqda aadamaha ee Yurub ayaa go-aanka aftidani ku tilmaamay culays lagu beegsanayo gabdhaha muslimiinta ee ku nool dalka Switzerland. Aftidan ayaa waxaa keenay oo suurtageliyey xisbiga midigta fog ee dalkaasi, waxaana jirta in dad badan oo ku sugan dalkaasi ay kasoo horjeedeen, inkastoo ay dowladda dalka Switzerland ay doorbidaysay arrinkan.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.